John Stones, alla maxaa mucaarad gambarka la gedisa caawa. 95 daqiiqo ayay baxsatay Manchester City. Alla maxaa tihiin koox awood badan! Alla maxaa tihiin koox daqiiqad kasta taageerayaashooda ay ku tashan karaan. Caawa Guardiola iyadoo xaaladda ay ku xun tahay, leesdhahayo City caawa bareejay gashay, Arsenal waa laga badiyey, Liverpool iideeda waaye. Midaas waxaa diiday ee soo afjaray ninkii John Stones ahaa. Gool madaxa, war madaxan ka dareemayay aamin. Shan qofaan ku daawanayna ciyaarta. Waxaan dhahay shantan daqiiqo ee lagu daray haddee City gool ku dhalin weyse, magacii foosee ka bedela. Afkeyga ma sii dhamaystirin eriga, goolkiina way dhaliyeen Manchester City. City galabta aaday u dadaashay, way ciyaartay, goolal badan ayay sigeen, way u qalantay inay guul ay la hooyato kooxdan Leicester. Kaambida hore ciyaar furan oo weerar iyo weerar celisaan daawanay oo City gool lagula hormaray. Kadib City ay bareejeeyeen gool aad u qurux badan, ninkii Gvardiol ahaa. Alla, taas gool ma dhihi karo, taas gool gool dhaafta waay. Maxaa yeelay goolasha alaabta banaanka laga soo cantuubo waa goolashaana aadka ugu tashta waay. Bareejadaasaa lagu kala maray. Guardiola wax walba oo ciyaarta uu ku bedeli kara ayuu sameeyey. Labadiisa garbood Doku iyo ninkii kale Shafino wuu bedelay. Ninkii wuxuu keenay Grealish ahaa iyo cunugii kale ee Ingiriiska ahaa ee ayuu keenay. Marka City wax walba ayay sameysay. Xataa caawa waxaa la isdhahay City labadii nin ee De Bruyne iyo ninkii kale Rodri miya mar kale u dhutin doontaa City sanadkan? Hadalheen badan iyadoo ay inoo socota ayay gambarka nala gedisa caawa City. Alla Guardiola, alla Guardiola, kooxoo wataa been yaa laysku sheegin. War kooxdan, war guuldaradaaba diideysaba kooxdan, war guuldarada iyo bareejada ayaaba diideysaba Manchester City. Iidan buu u ogoleenba 90-ka iidaa raadsanaysa guusha. War City waa koox awood badan. War kooxdan difaac uma geli kartid, sidoo kalena weerar uma geli kartid. Inkastoo caawa kooxdan Wolves aan dhehe ee aada u dadaashay, difaac adag ee bir ah leh ee kala hortagtay kooxdaneeti Manchester City ee aadka loogu adkeeyay caawa. Dadaal badan ay sameeyeen, goolal badan ay sigeen, laakiin last game City waa ay guuleysatay. Dadaalka oo sameeyey Guardiola iyo bedelada oo sameeyey kulli waa ay u horgeleen. Hogaanka Premier Leaguena Liverpool intaan ka gaarayno City ayaa kusii raaxeysanayso. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha City. Koox awood badanaa tihiin, ma tihiin koox hal xidig iyo laba xidig u joojinaysa. Horaa idinkugu sheegay ani labiyo halkaan miya waa idinkugu saadaaliyey. Aniga City intee Guardiola oo wata marna kama shakin karin, laakiin ninkii Haaland ahaa way ku taagan tahay labadan beri. Haaland waa la ogaaday dhalintiisa inay ahayd Kevin De Bruyne. De Bruyne iyo Haaland waa laba nin oo aad isku fahansan, markay isla ciyaarayaanna goolal badan dhaliya, labadaas xidig iska caawiya. Marka Haaland kulamo badan oo saddex waa gaarayaan umalaynaa intuusan gool dhalinin. Marka weli laakiin gool dhalintiisa asaa iskaga raaxaysanaya, xataa intoo jiifo ma sii adeegan karaan laacibiintan Premier League kula tartamaya ninkan. Marka idin dhahay City gool dhalinna xoogay ku haysataa, horyaalkana xoogay ku haysataa, waa iga diidaysiin. Marka hambalyaa leeyahay, si kasto ay ku badisay City, haddana galabta guusha way u qalmatay. Si kastoo loogu adkeeyey, si kastoo gool loogu difaacay, haddana City last game goolka way keeneen. Goolka xataa in la diidaa la isku dayay, laakiin taas uma suurtagelin. Maxaa yeele offside waa iyo marna waxaa la dhahay xidiga goolhayaa agtaagna, waxaas dhan wax jira. Gool caadi oo xaqiiqa laga dhaliyay City. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha City, hogaanka adinka haysiin. Kulanka Liverpool iyo Chelsea aan gambarka u dhiganaynaa. Gambarkaas waa arki doonaa haddoo noo tooso iyo haddii oo caawa nala gediyo. Heer City, videoga xaqiisa sii, like-ta saara, share gareeya. Aada umahadsantihiin.